Bismillahi raxmaani raxiim. Aada idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay akhyaarta, asxaabta igu xiran channelkan M Abukar YouTube channel, waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Runtii waa kala maqneen oo waxaan ku kala maqneen Ramadaan iyo soon. Marka maasha Allah, saad aad ku barateen channelkan badanaa wuxuu soo dhigaa caafimaadka ayuu ka hadlaa badanaa, wuxuuna ka hadlaa caafimaadkii iyo waxyaabo kale oo markaas kheyrka ah. Runtii aad baan idin salaamay, aad waan idin jeclahay. Asxaabta channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe inoo saara insha Allah. Waxaan rabaa Eebaweyne hadduu idmo inaan markaasi aan casharada sida hore ah usoo dhigo aad markaasi aad igu barateen inaan markaasi aan u wadi doono insha Allah wixii hadda ka dambeeyo. Marka hade walaalkiina ahay, waxaan idinka codsanayaa channelka ma dhaafin ilaa hadda markaasi 1000 subscribe ma gaarin. Ilaa hadda wuxuu marayaa 296 subscribe ayuu marayaa. Marka walaalkiina Soomaaliyeed ayaan ahay, waxaan idinka codsan lahaa inaad markaasi aada ii taawataan subscribe-kii, aada like ii saartaan, aad ii share garayso insha Allah. Dhiirigelin ayay ii noqonaysa. Aada idin salaamayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ka hadli doonaa waxaa loo yaqaano worms. Wormskaasi uu badan yahay, dhowr nooc ay u kala baxaa. Keliya maanta waxaa rabaa inaan soo qaato insha Allah wormska loo yaqaano hookworm. Hookworm saa u garanaysa waa goryaan oo goryaanada ka mid ah. Badanaa waxaa loo tiiriyaa dhanka markaasi helminthska ayaa loo tiiriyaa. Goryaankan waxaa weeye badanaa wixii lagu kala qaado iyo maxaa goryaanka micnihiisa muxuu yahay waxaana ogaan doonaa, waxaana ka hadli doonaa insha Allah goryaanka muxuu yahay, see lagu kala qaadaa, maxaa sababi kara, qofka markuu ku dhaco maxaa lagu garan karaa, muxuuna la imaani karaa, kadib qofka markuu ku dhaco maxaa wacyigelin la siin karaa, intuu ku dhicin intuu ku dhaco maxaa wacyigelin la siin karaa ayaa rabaa inaan ka hadlo Ilaah hadduu idmo. Iyo waxaan ka hadli doonaa maxaa lagu daaweyn karaa oo goryaanka asaga ah. Marka channelkan badanaa wuxuu jecel yahay dadka Soomaaliyeed inuu usoo dhigo waxyaalaha markaas macquulgalka ah, caafimaadka ka turjumi doono insha Allah. Waxaa weeyaan hadda waxaa rabaa isagoo faahfaahsan inaad kusoo dhawaataan insha Allah. Bismillah. Hookworm cause, maxaa sababa hookwormka? Isaga isagu muxuu yahay horta? Wuxuu ka mid yahay parasiteka ayuu ka mid, cayayaanka ayuu ka mid yahay. Hookwormkan waa cayayaanka ayuu ka mid yahay. Maxaa markaas maxaa sababa cudurkan ama goryaanka loo yaqaano hookworm? Hookworm waxaa sababa Ancylostoma duodenale waxaa loo yaqaano ayaa sababa ama sababta. Okay, see lagu kala qaadaa goryaanka asaga ah? Waxaa lagu kala qaadi karaa waxaa loo yaqaano transmissionkiisa waxaa waye fecal oral route disease, saxaro afkaa gaarto ama wasaq afkaa gaarto. Ee saxaro afkaa ma gaaraysa, adoo ujeeda afkaaga ma gelinaysa, laakiin si indirect ayay kugu gudbaysaa, si dadban ahaan ayay kugu gudbi karaysaa. Saxaradaas tusaale ahaan oo keeni karo tiqsiga oo markaas raashinka markuu furan yahay oo kale ayaa soo qaadi karo. Saxaradii ayuu tiqsigii wuxuu kasoo qaada waxa loo yaqaano microorganisms ayuu soo qaadi. Kadib wuxuu kasoo qaadaya saxaradii, wuxuuna keenayaa cuntadii uu keenaa. Qofka cuntada markuu feedan oo meesha uu ku dhaafo ay feedan tahay cuntadii ayada ah, kadib tiqsigaasaa fuulaayo afka, wuxuu ku wataa waxa loo yaqaano microorganisms, taasoo ah ilmaqabato yar aan la arkaynin oo sumum ah oo bacteria ah ama wasaq ah ayuu ku wataa. Kadib raashinkaasuu dhexgelinaya. Raashinkaas markuu dhexgeliyo waxaa la arkayaa, raashinka markuu dhexgeliya isaga ah, kadib raashinka qofku wuu ku cunayaa oo bini-aadanka raashinkii isticmaala hor ugu cuna, wuu ku laqay. Kadib caloosha digest systemka ay tagayaan. Digest systemka markay taa process ayuu ku sameynayaa, duration uu qaadanaya. Kadib markuu duration xilligaas uu qaato, kadib cudurkaas bacteria qofku faafaysa, kadib wuxuu ku dhalinayaa waxaa loo yaqaano hookworm, goryaanka loo yaqaano. Marka hookwormkaas maxaa lagu gartaa qofku markuu qabo oo kale oo markuu ku dhaco hookwormka maxaa lagu garan karaa? Tusaale waxaa lagu garan karaa qofka fever, qandho ayuu leeyahay. Qandhada maxaa waaye? Sign of disease ayay tahay. Qandhada waxay u tahay sign of disease. Cudur walbo oo qofku ku dhaco waxay u tahay astaan lagu garta ayay u tahay qandhada ayada ah. Marka taas ayada ah ayuu qabaa qofka, ayuu markaasi dareemaya qandhadaas ayuu dareema ama xumadaasuu dareemi. Kadib muxuu dira? Abdominal pain, caloosha laga qabanaya qofka, caloosha xanuunayso, caloosha laga qabanaya ayada ah. Kadib muxuu la imaanaya? Cough. Coughka waxaa waye qunfac ayuu la imaanaya. Qunfac sida hadda burkiitada oo kale uma qunfacayo, laakiin mid dabiici ayuu markaas qunfacaya. Sidoo kale wuxuu dermatitis, yani jirka yani waxaa noqon oo cuncunaya, jirka isbedela, maqaarka skin disease ayaa markaas ku dhacaya oo kale. Kadib waxaa la imaanaya jirkii waxa oo noqonaya caabuqitaan ayuu kusoo baxaya, sida markaas finan oo kale ama cambaar cambaar oo kale uu yeelanaya, oo cambaar ahayn laakiin goryaanka keenayo. Okay, Kadib muxuu le large number of hookworm, waxaa ku badanayo tiro badan oo hookwormka, yacni qofka tiro badan oo hookworm ayaa imaana ama goryaankaas ayuu markaas qofka lahaanayaa. Sidoo kale waxaa laga yaaba marka may appear, waxaa laga yaaba markaas inay u muuqato qofka isaga ah tiro badan oo hataa waxaa laga yaaba goryaanka isaga hookwormka aada u halis u yahay. Waxaa laga yaaba qofka afka inuu uga soo baxo, sanka inuu uga soo baxo, dabada iskaba dhaaf, meel walba uga soo, hataa isha laga yaaba inuu ka soo baxo hadduu bato oo markaas oo qofka uu ku bato. Waa fahamsaamaa? Marka saas ayuu noqonaya qofku. Maxaa lagu kala qaadi karaa? Waxaa loo yaqaano, Ilaahay makuu darnaada, sida hadda aan u sheegna, waa fecal oral disease. Hore ugu soo hadlay, waana ugu soo haddana waa idin sii sheegay. Waxaa lagu kala qaadi karaa cuno afka wasaqaysan oo qofka gaarto, wasaq ama saxar afka gaarta ayaa marka lagu kala qaadi karaa. Okay, tusaale ahaan cijiyihii oo kale qofka haddaan iska jarin oo kale, cijiyahaas waxaa galaya waxaa loo yaqaana microorganisms, yani maqabato yar aan la arkayna cijiyaha galaya. Dad waxaa jira oo fashion ah, cijiyaha iska dheeraysanayo, taasna waxay halis ku tahay nafsadiisa qofka uma fahansano. Laakiin waxaan halkan ka baraarujinayaa qofka inuu cijiyaha iska jar, iska nadaafiyo. Nadaafadda waa iimaanka barkiisa, sida Nabi sal Alla alay wasalam inoo sheegay. Marka taas ayay markaasi muhiim u tahay in la sameeyo. Okay, maxaa lagu daaweyn karaa qofka? Maxaa lagu daaweyn karaa? Waxaa loo yaqaano albendazole. Albendazolekaas wuxuu faa'iido u leeyahay goryaanka asaga ah wuu baabi'inaya, goryaankaas ayaa u baabi'inaya. Muxuu ka gooyaa? Waa 400 miligram waaye. Albendazolekaasaa la siinaya. Adultiga two set ayaa la siinaya, laba xaba ayaa la siinaya, hal mar ayuu laqi karaa, ama one single, yacni dosage ahaan ayuu isticmaalaya, hal xabaa la siin karaya. Okay, haddii la waayo albendazolki, waaba la waayo, waaba go'say, meesha aad joogtay albendazolka waa laga waayo, maxaa la siinayaa? Waxaa loo yaqaano mebendazole. Mebendazolekaasi micnihiis wuxuu yahay, muxuu kooban yahay? 100 gram waay. 100kaas gram maxaa loo kala siinaya qofka? Adultiga sideed xaba, sideedkaas xaba hal mar uu laqay, hal mar uu isticmaalaya. Ama markaasi caruurta oo kale adi 6 sano, 10 sano meelahaasoo idil, ama wixii oo markaas 6 sano ama 5 sano meelahaas ay jiraan, ayagana sidoo kale waa la siin karaya. Okay, maxaa kale haddii la waayo markaasi mebendazolki? Levamisole ayaa yaal, levamisolekaasaa la siinay. Marka daawadaas hadda waxaan soo ogaanay qaabka lagu daaweeyo oo goryaankan oo hookwormka loo yaqaano. Waa goryaanada ayuu ka mid yahay. Goryaanada maxay u kala baxayaan? Protozoa, helminths iyo kuwo kale ayaa jira. Helminthiska yani sii badan, protozoahana wuu badan yahay isagana sidoo kale. Hadda maxaan diiradda saaraynaa? Goryaanka loo yaqaano hookworm. Aan isla socno. Okay, qofka maxaa markaasi loo sameyn karaa kadib hadduu markaasi intaas uu ku dhaco, uu ku dhaco goryaanka asaga, wuu kusoo kabsaday, caadiyuu noqday? Maxaa loo sameyn karaa? Waxaa loo sameyn karaa prevention, kahortag. Yani prevention maxaa waaye? Prevention is better than treatment, yani ka hortag ayay ka wanaagsan tahay daawada. Daawada ayaa laga wanaagsan yahay, waxaa ka wanaagsan ka hortag ayaa ka wanaagsan. Taas in loo sameeyo qofkii oo ka hortag loo sameeyo ayaa wanaagsan. Okay, maxaa loo sameynaya qofka? Give health education, baraarujin caafimaad aa la siina ninka. Waxaa leeyahay, niyahow, nadaafada ku dadaal ee waxaa sameynaysaa waxyaabaha cijida oo kale, ma aragta, meelahan oo kale waa inaa iska jartaa ee iska hagaajisaa, saabuntii iyo waxyaalaas inaa ku dhaqataa. Kadib waxaa laga yaaba qofkaas inuu ka badbaado cudurka isaga ah ama goryaanka loo yaqaano hookworm. Okay, sidoo kale waxaa leeyahay use toilets, avoid contamination of soil with feces, yacni isticmaal waxaa loo yaqaano musqula isticmaalaysaa. Kadib waxaa ka fogaanaysaa waxyaalaha contaminatka ah, sida saxarada oo kale oo ciidu dul saaran oo kale, waxaasoo dhan waa ka fogaanaysaa. Okay, maxaa markaas lagu leeyahay? Wear shoes when you are walking on the soil, xiro kabo markaad dul soconayso dhulka. Yacni waxaa laga yaabaa dad badana ama ciyaalka ugu badan ayagoo markaasi kabo la-aan ayay socdaan ama ordaanba. Waxay markaas sameynayaan oo kabo ma soo qaadanayaan. Kadib musqushii oo kale waxaa laga yaabaa goryaanka inuu yaaloba. Waa goryaanka hookwormka badanaa musqulaha oo kale ama meelaha wasaqaysanaa laga helaa. Sidoo kale goryaankii musqushii adig kabo la-aana gashay, kadib needleka saas lagu ka geli karaa qofka bini-aadanka isaga ah. Marka taasna qofka inuu loo sheego ayaa wanaagsan. Okay, maxaa kale? Advise the patient to eat food rich iron such as green vegetables, red beans and maxaa leeyahay liver if available. Yacni qofka waxaa leeyahay waa la waanini. Waxaa leeyahay qofka bukaanka ah markuu kasoo caafimaado oo cudurkan isaga ah, waxaa leeyahay isticmaal cuntada ka baxdo ironka, sida markaasi yacni goryaanka wuxuu leeyahay wuxuu reduce the white cells, red cells ku baabi'inaya, dhiigaas ayuu baabi'inaya qofka, dhiig la-aan ayuu ku ridaa, dhiigu ka dhuuqa. Kadib qofka marka laga daaweeyo cudurkan, marka laga daaweeyo, waxaa leeyahay Isticmaal waxyaalaha oo quruxda badan oo sidoo kale qudaarta iyo ironta ku jirto isticmaal, iyo vegetables, green vegetables isticmaal, iyo beans iyo yani digirta oo kale, iyo waxaa isticmaalaysaa beerka haddii hadba la awoodo waay. Dadka ma awoodaan qaar badanaa, dad waxaa jira iska masaakiin ah, laakiin muhiimadda waxaa weeyaan qofka hadduu cudurkan ku dhaco kadib caafimaado, waxaa muhiim ah inuu isticmaalo cuntada qudaarta, waxyaalaha markaas cagaaran, barbarooniga oo kale, ansalaatada oo kale, iyo markaas koosada oo kale, iyo beerka haddii la awoodo waayo. Marka asxaabay, aad baan idin salaamayaa. Maanta halkan ayaa kusoo afmeeri doonaa warbixintii ama markaas barnaamijkii noogu saabsanaa caafimaadka. Maanta saa ogtiin waxaan ka hadlayna waxaa loo yaqaana goryaanka hookworm. Hookwormkaas waxaa weeya wuxuu ka mid yahay goryaanadii, khaasatan wuxuu kasii mid yahay helminths. Aada idin salaamaya. Channelka haddaa ku cusub tihiin, subscribe ii saara, cadow ha iga dhigana, waa walaalkiina isku dayaya mar walbo wuxuu yar garanaya inuu dadkiisa ugu faa'iideeyo. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.